Waxay dhaheen Soomaali waxaa ku farxaa geeridaada labo. Yaa ku farxa geeridaada? Doqon sokeeye iyo dirac shisheeye. Doqon sokeeye wuxuu ku farxayaa ninaad qaraaba tihiin oo doqona geeridaada ku farxi. Inaad waxu haysay ma ogaba. Wuxuu aaminsan yahay meeshuu ka hadlay adubaa ka hadla, geedka adaa lagaaga yeedhi, wixii dheef adaa lagugu hormarin, wixii magacadaa qaatay, war inkaar qabahan yaa soo qabtunbuu kuga haya. Waxaad ka haysa iyo waxaad ugu filan tahay iyo culayskaad kaga gudban tahay oo muuqato. Labaa geerida ku faraxda, doqon sokeeye iyo diric shisheeye. Nin shisheeye ooda qoys haysataan ka dhasho reer magaal ah oo caaqila oo nin rageed uu garanhayaa tolkaa waxaad u hayso iyo culayska asagaad ku hayso uu og yahay. Maalinkaad qalaf tidhaahdo wuu ku farxahayaa. Kan doqonkaana waxaa warmahaya waa khabar maafish. Intaa yartee shaahi asagu loo shubi lahaa yuu u arka adigu inaad ka qaadanayso, wax kalaba ma fiirinay.